Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo hadda warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ay hay-adda nabad sugidda dalku ay sheegtay in ay ku dhimatay gacanta kooxda Al-Shabaab, Allaha u naxariista ee Ikraan Tahliil, oo ahayd gabadh ka tirsan ama sargaal ka tirsan hay-adaha ama hay-adda nabad sugidda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa tacsi uu u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo qoyskii ay ka baxday, Allaha u naxariiste, Ikraan, oo si rasmiya ay hay-adda nabad sugiddu u sheegtay in ay dileen kooxda Al-Shabaab, balse kooxda Al-Shabaab ay sheegtay inaanay haba yaraate ee wax lug ah ku lahayn arrimaha gabadhaasna ayna ka warqabin, sidoo kalena aysan wax xog iyo xaal ah ayna ka haynin, ayaga oo sheegay in ay la yaab iyo ama kaa ku noqotay in lagu masabito ama lagu nabsado wax ayna shuqul ku lahayn. Waxaana afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba uu iska beriyeelay ama kooxdooda uu ka beriyeelay ku lug lahaanshaha arrinta, Allaha u naxariistay haddii ay dhimatay, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugiddu, Ikraan Tahliil. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ayna haba yaraatay ee wax shaqaa ku lahayn, shacabka Soomaaliyeedna ay ku wargelinayaan, ogeysiinayaan afduubkeeda iyo dilkeeda iyo qabashadeeda iyo cid iyaga ka mida oo ku lug leh in aanay ka warqabin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo sida horey uu u sheegayba ama sida uu sheegayba isagu si dhow ula socday afduubkii, Allaha u naxariiste, ee gabadhii da'da yarayd ee ka tirsanayd, ahaydna sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu sheegay in aan lagu qanci karin, waxbana aan laga soo qaadaynin warkii ka soo yeedhay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku saabsanaa geerida, Allaha u naxariistee, Ikraan Tahliil. Codka ama muuqaalka iyo codka amarka kama dambaysta ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxa uu ku dhawaaqay daqiiqado un hadda xilli laga joogo, waana idiin soo gudbinayaa haddii Alleh subxaanahu wa tacaala uu oggolaado sekina kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya dhammaan, su-aal: ma tahay ganacsade? Ma leedahay wax soo saar? Ama ma tahay qoraal Soomaaliyeed? Haddii aad mid ka mid a su-aalahan kor ku xusan aad haa kaga jawaabtay, fadlan kusoo dhawow shabakada suuqaonline.com, www.suuqaonline.com. Waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada sida guryaha iibka ah, kuwa kirada ah, alaabta lasoo isticmaala iyo kuwa iibka aba, iyo wax walbo iib gala ayaad halkan ku iibin kartaa. Waxaa kalood ku akhrisan kartaa shabakada Suuqa Online buugaagta electroniga ama lagu akhristo online-ka, sidaadoo isticmaalaya computerkaaga, tabletkaaga ama mobile phonekaaga. Markaadoo gurigaaga joogo akhriso buuggaad rabto. Halkaas ayaynu isku arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, waxaa Ilaahay hortii uu ka ballan qaaday in kiiska gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil, oo hay-adda nabad sugiddu ay sheegtay inay ku baxday amaba ay dileen kooxda Al-Shabaab, in uu cadaaladda ka samayn doono. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrimahaasi ka hadlaya muddo 48 saac gudahooda uu u qabtay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo uu sheegay in uu ku soo gudbiyo 48-kaasi saacadood war lagu qanci karo, warbixin rasmiya oo wadata caddaymaheeda iyo weliba xaqiiqooyinkeeda. Ma aha caddaymo qoraala, ma aha caddaymo af laga yidhi, waa in si rasmiya loo soo bandhigo oo bannaanka loo soo dhigo xilligii la afduubtay, ciddii afduubatay, cidda ay ahaayeen iyo weliba meelihii lagu hayay, Al-Shabaab goorta ay afduubteen, meesha ay ku dileen, goorta ay dileen. Caddaymo rasmiya oo maqal iyo muuqaal ahaan ah, adigu caddaymo rasmiya waa in la keeno ayaa uu yidhi. Waxaana ka mid ahaa hadallada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed La qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu kaasi ahaa oo ka jawaabayey qayladhaanta iyo dhawaaqii shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsanaa arrinta gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Warsame oo hay-adda nabad sugiddu ay sheegtay in kooxda lagu magacaabo Al-Shabaab ay dileen oo ay u gacan gashay. Kooxdaasi ayaa iyaduna iska fogaysay oo gebi ahaanbaa ku sheegtay arrin ama kaag iyo fajac ku dhalisay, kadib markii sida ay sheegeen lagu nabsaday wax amaba arrin ayna xog iyo xaal toona ka haynin. Hooyada dhashay, Allaha u naxariistee, haddii ay dhimatay Ikraan, ayaa waxa ay sheegtay iyadu in aanay aaminsanayn inay dhimatay gabadheedii ee ay weli ku jirto gacanta hay-adda nabad sugidda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaga naftirkoodu waxa ay muujinayaan walaac ay ka qabaan arrinta la xidhiidha geerida Ikraan Tahliil Faarax, iyaga oo qaar badan oo ka mida ay ku doodayaan inaanay waxba ka jirin geeridaasi ee ay tahay mid la doonayo shacabka in lagu marin habaabiyo. Ikraan waa qof bini aadana, waa ay dhiman kartaa. Haddii ay dhimatay, Alle subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu qabriga u nuuriyo, uuna ka dhigo marti la jecel yahay, una naxariisto, kana mid dhigo malaayiinta laga xoreeyey naarta. Kuwii dilayna waxaan rajaynaynaa in ay wajihi doonaan cadaalad. Haddaba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble go'aanka uu qaatay ayaa waxa uu yahay go'aan geesinimo leh, go'aan ay ku jirto wadaniyad iyo cadcadaan, iyo in uu diyaar u yahay in shacabka Soomaaliyeed inta uu xilka hayo intii karaankiis ah uu ku maamulo si sinaan iyo cadaaladi ugu yaraan ay ka muuqato. In uu halkan ka sheego, warbaahintana la wadaago tallaabooyin geesinimadana waxa ay muujinaysaa ka go'naanshaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee weliba dembiilayaasha iyagoo caadaystay ku tagrifalka awoodaha dastuurka uu siiyey iyo sidoo kale dulmiga mar walba ay shacabka Soomaaliyeed ku samaynayaan. Waxaa hubaala inaanay Ikraan oo keliya ahayn dhibanayaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, balse mas-uuliyiin badan oo la shaqaynayay ama Saraakiil ka mid ahaa hay-adda nabad sugidda in ay ku baxeen gacmo khaldan oo isla hay-adda nabad sugidda dhexdeeda ah, kuwaasina waxa ay mudan yihiin cadaalad inay helaan. Arrimaha cajaa'ib kale ayaa waxa ay tahay, Ikraan waxaa soo wacay mas-uul ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyada oo gurigeeda joogta u yeedhay. Waxaa loo sheegay in loo soo diray gaadhiga noocaasa ee hebel uu wado, oo isna gaadhiga nabad sugiddu ay leedahay. Gaadhigii waxaa qabatay kaamarada oo waa la soo bandhigay markii ay fuushay iyo markii ay dhaqaaqayeen, iyada oo fuulaysa gaadhiga oo dhaqaaqaya. Waa markii dad ugu wardambaysay. Su'aalaha ay tahay in laisweydiiyo, dadku caqliga mala'a, dadku garashay leeyihiin. Gaadhigii waa la garanayaa oo kaamarada ayuu ka muuqdaa. Darawalka ama driverkii gaadhiga waday isagana waa la garanayaa oo waa sargaal nabad sugid ah. Qofka soo wacay ee Ikraan u sheegay in gaadhigaa loo soo diray isaguna waa sargaal nabad sugida. Weliba maamadu waxa ay ku sheegtay inuu ahaa yacni Fahad Yaasiin, sida aan jeclahay haddii aanan khaldanayn. Isla Fahad Yaasiin ayaa haddana maamada la soo hadlay oo u sheegay gabadheeda in ay is arki doonaan, yacni goobta iyo goorta ma aanu sheegin, oo welwelka iyo walaaca ay joojiso oo gabadheeda loo geyn doono. Yacni waa sida maamadu ay u hadashay. Iyada oo marka la garanayo gaadhigii qaaday, darawalkii waday, ninkii la soo hadlay, ma garan kara anigu sababta loo warwareejiyo, sababta loo warwareejiyo. Maa darawalkii lasoo qabto oo la xidho, taleefankii soo wacay gabadha taleefankeedii haddii maaragtayto xitaa la waayo, waxaa laga heli karaa nambarkii ay Ikraan Tahliil lahayd, seefarka ayuu ku jiraa. Nambarkii ugu dambeeyey ee soo wacay waa la helayaa, lama waayayo. Adduunkan waa waxa weeyaan waa duni casriya oo tiknolojiyaddu ay shaqaynayso, oo caddayntii laysku dayo in la qariyo ee maaragtayto mar uun tiknolojiyadda gashay aanay qarsoomaynin. Marka iyada oo la heli karo telefon nambarkii Ikraan Tahliil, Allaha u naxariistee, nambaradii soo wacay, fariimihii loo soo diray, goortii la kala bixiyey, goobtii lagu kala bixiyey, darawalkii waday gaadhiga, isla gaadhiga naftirkiisii, intaas oo dhan waa la heli karaa. Keliya waxaasoo dhan waxaa laga heli karaa darawalka. Qofkii u diray ee yidhi soo qaad Ikraan, isaga darawalka ah meeshuu geeyey, goortii uu soo qaaday, taliyihii uu ku wareejiyey ama xabsigii uu geeyey ayaa laga isna lasoo qabanaya markuu darawalku sheego. Yacni waxaani ma bit by bit ayaa bannaanka loo soo dhigi karaa. Marka maaweelada maaragtay aad moodo in caqliga shacabka Soomaaliyeed lagu caayayo, lagu aflagaadaynayo, ee ah wixii la raba ha loo sheega, 2 maalmood bay qayliyi, maalinka saddexaadna way iska aamusi oo waaba layska iloobi oo program kale ayaa la furayaa oo Rooble Shabaab ah iyo waxbaa la soo dhejinayaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in wax aan soconaynin ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigto. Waxaana hubaala hiladii yaxaasku ka qaadi lahaa, dadka reewigaa garanaye, dad hiladii yaxaasku ka qaadi lahaa in saraakiisha hogaamisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku in ay maanta ka cabayaan. Waayo Ikraan ma ahayn qof layska dhihi karo waa la afduubtay haddana waa la dilay, iyadoo la og yahay ciddii qaaday, goobtii laga qaaday, goortii la qaaday, meeshii la geeyey, ciddii soo wacday, intiiba iyadoo la og yahay layskama dhihi karo. Caadooyinka iyo dhaqamada Al-Shabaabna afduubku ka mid ma ahayne, madaxa inay fujiyaan baa caadadooda ahayd oo ay markaba sheegtaan. Ayagii baaba haddana ka subxaanalaystayba oo ka yaabayba. Yacni nimankan, yacni waxaa weeye qolaba qolay ka yaabtaa bogta, naariba naar bay ka subxaanalaystaa baan maqli jiray. Al-Shabaab baa ka subxaanalaystay ficilada iyo waxa ay samaynayaan, maxaan ku dhahay, qoladan hadda hogaamisa nabad sugidda. Marka say dooniba ha noqoto, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa ku mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqadaadii baad gudatay, laakiin in aad sidan geesinimada leh u gudato oo aad u soo istaagto oo aad wakti cayiman qabato.
Oo aad caddayso tallaabooyinka aad qaadi doonto. Waa kuwo runtii runtii ay tahay adiga oo shaqadaadii gudanaya inaan haddana ku dhahno mahadsanid ra'iisul wasaare, horay u soco. Waa in dhagarqabayaashii dembiga iyo eedaha ka galay ummadda Soomaaliyeed, not Ikraan Tahliil oo keliya, in lala xisaabtamo si gaara saraakiisha. Ma aha oo keliya ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin, ma aha Fahad Yaasiin oo keliya. Dembiilayaal waaweyn oo dhiigya cabya ah oo maxaanku idhaahdaayeto dhiigga jeerigaame ka cabba ayaa jira oo ku jira xarunta ama taliska hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo lagu magacaabo. Rag dhiigga fuustooyin ka cabba ayaa ku jira oo ah kuwii kala gaabiyey shacabka Soomaaliyeed oo Al-Shabaabna lacag ka qaata ayaa jira. Waxaa hubaala inay arxanlaawayaal yihiin, waxaa hubaala in ay dhiigyacab yihiin, waxaa hubaala dunuubta ay galeen in ay aad u badan tahay, ay ku galeen magaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ahayd in loo soo cararo ayay waxay ka dhigeen xero bahalla galeena oo ciddii gasha nabad ayna kaga soo noqonin. Waxay hay-addii loogu talagalay inay difaacdo qaranka Soomaaliyeed ka dhigeen hay-ad siyaasadeed oo koox gaara u shaqaysa oo dubata, qalata, qowracda, hilibka iyo dhiiggana cunta, oo kooxdaasi waxa ay doonaysa keliya ku shaqaysa. Waxay ka dhigeen hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee danaha ummadda Soomaaliyeed inay difaacdo u taagnayd hay-ad u shaqaysa shakhsi, shakhsigaasi oo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo milkiilaha hay-adaha kale ee dawliga ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waa milkiilaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, waa xaqiiq wey, waa milkiilaha rasmiga ah, waa ninka Farmaajo kursiga ku haya, waa ninka dadqalata ka dhigay hay-adihii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay difaacooda una adeegay amaba ka dhigay hay-ado ay leeyihiin isaga iyo saaxiibkii. Dowlad Soomaaliyeed kama dhisna meesha habeenna. Dowlad Soomaaliyeed tan iyo intii Farmaajo yimid Soomaaliya ma ayna yeelanin. Waxay ahayd magac koox wadata magacii dowladda Soomaaliya oo danahooda gaarka ah iyagu ka shaqeeya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa cadowgii la doonayay in loo adeegsado sidii ummadda Soomaaliyeed loo afduubi lahaa ee Etoobiya iyo Eritrea in uu Ilaahay shishadooda shidaad uga bixiyey oo iyagii dhagartii iyo shirqoolkii ay nala maaganaayeen ay maanta iyagii ku jiraan. Eritreyana ay cir iyo dhul meelay qabatala'dahay oo uu ku dhacay jahawareer iyo tiih iyo iska daba wareeg iyo argti, Itoobiyana ay iyadii isku mashquushay. Taasaa Alle aan uga mahadinaynaa. Maanta hadday jiri lahaayeen Etoobiya iyo Eritrea aan mashquulka iyo masiibada ku habsatay ayna ku habsanin, waxaa Ilaahay igu og yahay inay wax kale ahaan lahayd Soomaaliya maanta oo aad arki lahaydeen ciidanka Eritrea oo ku findhicilanaya lafaha wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ciidanka Eritrea oo bartamaha Muqdisho, Beledweyne, Gaalkacyo, Jawhar, Kismaayo, Baydhabo, Xudur, Waajid iyo meel kasta oo dhulka Soomaaliyeeda ciidanka Eritrea oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed isaga dejinaya lafaha iyo hilibka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa xaqiiq middaa, laakiin Alle ayaa ku mahadsan oo shishadooda shidaad uga bixiyey, sharkii ay nala maaganaayeenna iyaga ku celiyey. Marka waxaan leenahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maanta waxaad haysataa fursad, ummadda Soomaaliyeed way ku garab taagan tahay. Waxaanu kuu noqonaynaa baalal aad ku duusho, waxaan kuu noqonaynaa gacmihii aad ku dagaalami lahayd, cududii iyo ciidankii ku difaaci lahaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ah. Dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ay ka galeen dembiilayaasha iyo dhagarqabayaasha cadowga Soomaaliyeed u adeegaya ee danihii ummadda Soomaaliyeed dhabarka ka tuuray, Eritrea, Etoobiya iyo wax ayna aqooninna u noqday gacmo iyo weliba af ay ku hadlaan kuna difaacaan uguna adeegaan, waa in aad la xisaabtantaa, waa in sharciga la hor keeno.
Waa in ay mutaan ciqaabta ay mudan yihiin. Waa in ay mutaan ciqaabta ay mudan yihiin. Ma aha hebel. Markaan leeyahay Fahad iyo Farmaajo, waa milkiilaha iyo ku-xigeenka weeye. Xaqiiqdu waa middaa. Laakiin waxaa jira abeesooyin kale oo xabaalan oo ah kuwa dhiigga cabba ee iyagu ficilada fuliya. Fahad iyo Farmaajo wax badan oysan ogeyn baa jira, waan aaminsanahay anigu, laakiin waa milkiile iyo maamulo wey. Milkiiluhu waa Fahad, maamulaha ama ku magacaabanuhuna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa miskiin dembi laga galay, magaciisii la bi'iyey, lagu adeegtay, maxaanku idhaahdaa to dhan walba lagu xumeeyey. Xaqiiqda marka laga hadlayo, ma aha oo keliya in sistamka siyaasadeed ee uu wax ku wado uu xun yahay, laakiin isaga ayaa dembi laga galay, isaga ayaa la toogtay, isaga ayaa sumcaddiisii iyo sharaftiisii la isticmaalay oo hadhcad la bastooladeeyey. Yaa isticmaalaya? Waa kuwii isagu uu wax ka dhigtay ee uu u dhiibtay talada. Marka waxaan leenahay kuwaas waa in lala xisaabtamo, kuwaa waa in lala xisaabtamo. Isagana markii fursadda loo helo ayaa lala xisaabtami doonaa, oo qof kaste oo Soomaaliya kii cafinayana isagay u taallaa, kii dembi laga galay ee u dabagelayana isagay u taallaa. Laakiin maanta kuwa mudan ee ay tahay in lala xisaabtamo waa in ay badda soo istaagaan, kadibna haddii amarka Farmaajo bixiyey ay sheegaan, haddii Fahad bixiyey ay sheegaan. Waa in dadqalatadii la keeno. Dadqalatada joogta guriga Habar Khadiijo waa in ay cadaaladda wajahaan. Muhiimaddu waa intaa, ma aha in laga leexleexdo. Ilaahay baa laga cabsadaa. Aadamo weeye, innaga inala mida, meeshay inoo adeegi lahaayeen bay innagii inugu noqdeen abeesooyin. Waa in abeesooyinkaasi lala xisaabtamo, waa in abeesooyinkaa lala xisaabtamo, iyaguna wixii ay gaar u galeen iyo wixii lagu amray ay kala caddeeyaan. Muhiimaddu waa intaas weeye. Waxaan leeyahay marka horay u soco, Ra'iisul Wasaare Rooble, horay u soco, hortaa hor alla waa lagu garab taagan yahay, waa lagu daba taagan yahay, waana lagu hor soconayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dulman meel ay joogtaba oo kooxda Farmaajo ay dulmiday ayaa lagaa rabaa dulmigii loo geystay in aad wixii aad ka qaban karto aad ka qabato intii tabartaa ah. Meel kaste oo aad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada socdow, intaasi ayaan jeclahay in aan ku soo koobo hadalkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kaga hadlay dulmiga lagula kacay walaasheen Ikraan. Haddii ay dhimatay, Allaha u naxariisto. Weli haddii ay gacanta ku jirtana, waxaan dhihi lahaa war horay u soo daaya, oo gabadhaasi waa in haddii ay nooshahay la helo, haddii kaloy dhimatayna waa u ducaynaynaa. Waalidkeedana waa in iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meydkeedii meesha lagu xabaalay ama lagu uus xabaalay loo sheego si dib loogu aaso, si dib loogu aaso. Waa hubaal waa la hogeeyey, dad badan oo la hogeeyey bayna la mid noqonaysaa haddii la dilay weeye. Anigu waxaan aaminsanahay Ikraan inay baxday oo ay maaragtay inaga mudan tahay duco. Haddii ay nooshahayna waxaan leenahay si degdega waa in lagu helaa. Haddii ay dhimatayna, Allahu naxariistee, meydkeedii iyo lafaheedii baan u baahannahay. Lagama tanaasulayo, lagama yaabana, lagama tanaasulayo. Meydkeedii iyo lafaheedii ayaa loo baahan yahay. Hadday Al-Shabaab dileen, iyagoo camera ka duubaya ayaa iyo sawiro ka qaadaya ayaa ay soo gudbin lahaayeen, sida aan ku naqaanay marka ay wax dilayaan. Marka intaasaan kusoo afjarayaa oo aan idin leeyahay insha Allahu tacaala wixii xoga iyo wixii arrimo ah ee dambe waa aan maaragtay mar walba waan isla wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya dhammaan, su-aal: ma tahay ganacsade? Ma leedahay wax soo saar? Ama ma tahay qoraal Soomaaliyeed? Haddii aad mid ka mid a su-aalahan kor ku xusan aad haa kaga jawaabtay, fadlan kusoo dhawow shabakada suuqaonline.com, www.suuqaonline.com. Waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada sida guryaha iibka ah, kuwa kirada ah, alaabta lasoo isticmaala iyo kuwa iibka aba, iyo wax walbo iib gala ayaad halkan ku iibin kartaa. Waxaa kalood ku akhrisan kartaa shabakada Suuqa Online buugaagta electroniga ama lagu akhristo online-ka, sidaadoo isticmaalaya computerkaaga, tabletkaaga ama mobile phonekaaga. Markaadoo gurigaaga joogo akhriso buugga.